Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin, ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, ka furay kulan lagaga hadlayo kobaca dhaqaalaha Somaliland oo ay ka wada shaqeeyaan qaar ka mid ah wasaaradaha dalka, hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalami ah. Kulankan ayaa waxaa muhiimadiisu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa kobaca dhaqaalaha Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimada kulankan iyo ujeedada ay Somaliland ka leedahay amaba xukuumaddu ay ka leedahay in kor loo qaado kobaca dhaqaalaha Somaliland. Mudane Axmed Yaasiin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan oo ah shir muhiima oo lagaga wada hadlo mid ka mida howlaha ugu muhiimsan ee ujeeddada laga leeyahayna ay tahay kobcinta dhaqaalaha qaranka, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha ka socda sagaalka wasaaradood ee mashruucan ka wada shaqeeya, lixda hay-adood ee iyaguna caalamiga ama Qaramada Midoobay ee iyaguna ka soo qayb galay, iyo weliba hay-adda maalgelinta ee EU ama Midowga Yurub. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Mashruucani hadda wuxuu socdaa 3 sano socdaa. Saddexdaa sano ee uu socday waxtar iyo natiijo fara badan ayuu ka keenay dhinacyada uu diiradda saarayo. Waa marka koowaad, arrimaha uu diiradda saaraya waxay ahayd wax soo saarka oo aynu si gaara diiradda u sii saarayno kalluunka iyo xoolaha. Soo bandhiggii wasaaraddu halkan ay ku soo bandhigaysay, waxaad arkayseen waxqabad fiican in halkaa laga gaadhay. Waxaa kaloo iyadana aynu halkan ama uu hawshani ay diiradda saartaa biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha iyo biyuhu, sida madaxweynuhuna had iyo jeeraale uu ka sheego shirarka iyo qorshayaashiisa horumarineed, waa meelaha diiraddu ay u saaran tahay, waa meelaha muuqata ee imika baanu aragno. Mar haddaynu Berbero safarno, haddaynu Burco tegayno, haddaynu Boorama tegayno, yacni infrastructureska wax fara badan oo fiican ayaa laga qabtay. Infrastructureka markaynu leenahay, dadkeenu inta badan waxay arkaan un waxa materialka unbay arkayaan, laamida la dhisayo. Laamida waxa ku hoos qarsoon waxyaabo fara badan oo laga yaabo inaanu xafiisyada dhexdooda lagaga tashado oo kale, oo intentionku yahay ama ujeeddadu tahay in dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha dadka uu ka qayb qaato iyo culasyada dhaqaale dadka dad dunida saddexaad baa haysta ayaanu ka mid nahay. Waxaa ka mid ah shaqa abuur. Infrastructureka imika waddada Berbero marka la sheegay, statistically shaqada ka abuurantay waa shaqo aan la dheelsan karin. Waxaa kaloo ka hoos qarsoon oon inoo muuqan industrieska waxa la idhaahdo, noocyada ganacsiga oo kala duwan ayay taabanaysaa dhaqaalahaas oo ay carin ku samaynaysaa, ama waxa Ingiriiska stimulus loo yidhahdo, way stimulate garaynaysaa. Waxaa ka mid ah construction companieska ama kombaniyada dhismayaasha. Kombaniyadii constructionka samaynayey shaqaalahoogiiba sii helaya, shaqaalahoogina dadkoogii, ehelkoogii isku tiirsanaanteedi waxayba, yacni waa dhaqaalo taabanaya cid walba ilaa xaggii hoose. Waxaa kaloo iyaduna saameynaysaa xagga markaan ka arkayno xagga waktigeena. Waktigu waa arrimaha sida indirecteenan waxay noogu saameynaysaa waxa weeye xagga waxa af Ingiriiska wax lagu yidhaha, malaha Soomaaligeenu kuma jirta, efficiency-ga, in wixii aan wakti iyo waxba iyo isla khasaarin. Taasna si gaar oo aynaan dee dareemin bay kobaca dhaqaalaha u samaynaysaa. Waan isku dayaynaa oo dadaal baan ku jirnaa waxa aan ka hadlayno oo dhan ee mashruucana qaybta ka yahay sidii aynu u cabiri lahayn ee aynu tiro ugu bedeli lahayn ee aynaan fikrad iyo waxaan iska leeleenahay inaanay noogu noqon. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta daraasaadka faraha badan leh ee la sameeyey ee wasaaradda iyada qorsheyntu samaysay, waxaanu ogaanay sida keliya ee ugu wanaagsan ee kobaca dhaqaalaha loo samayn karaa, siyaabaha mid ka mid a siyaabaha ugu muhiimsan Waa waxay inagu ma lihin kombaniyo waaweyn, ma lihin warshado waaweyn, ma lihin yani monster tech companies oo de shaqo badan iyo waxa abuuray. Innaga halka ugu fiican ee aynu ka naaxin karno dhaqaalaheennu waa waxyaabaha enterpriseska la yidhaahdo ama small businesseska, ganacsiga aynu saa usa samayno. Mashruucan sidaad ula socotaan isaguna qayb buu ka geystay maalgelinta shirkadaha yaryar ayuu isaguna uu qayb ka yahay. Taasna iyaduna waxa weeyaan de waa waxyaabaan maanta u joogno, bal waxaanu ka qabannay iyo siday noo marayso. Arrinta kale ee muhiimkaa iyaduna jirta, dowladduna dooda adag ka qabta, aan doonaya inaan idiin sheega, waxa la idhahdo protectionka ama in dadkeennii la badbaadiyo. Protectionku fahanka guud waa in la badbaadiyo dadkeennii, waxaa markaa mushkiladda haysata laga badbaadiyo. Protectionka component ka mida horta waxaa jira fahan la'aan badan, ama annaga naga dhex jirto ama idinka idinka dhex jirto ama communityga ka dhex jirto. Fahan la'aan badanoo protectionka ku jira baa jirta. Protectionku fahanka guud waa wax wanaagsan in qofkii la protect garaynayo, laakiin halka lagu kala duwaya dowladduna concerned ka tahay waxa weeyaan sidee protectionka loo samaynaya. Dooddu halkaas ka taaganta. Si gaara weliba diiraddu waxay dowladda ugu saaran tahay waxaa la idhaahdo, aad idinku af Ingiriis ku tirahdaan, cash transfers, dadkii in cash fadhiga lagu siinayo. Arrintaa dowladdu concerned bay ka tahay. Fikrad iyo waxaa aniga ila tahay tallaabo ku salaysan inay qaadana ma doonayso. Daraasaad iyo research bay wadaa. Waxay doonaysaa wax fact ama dhab ku salaysan inay arrintaa ay la eegto, wax evidence, caddaymo ayay la eegaysaa. Concernkan qabnaa waxa weeyaan laba concern baan qabnaa: inay abuurayso dependence waxa la idhahdo, ku tiirsanaan, qofkii inuu faraha laabto oo uu iska fadhiyo. Waxa kaloo aan iminka daraasaadkan soo samaynay sida ay caddaynayaan kale abuuraysaa in ay dhiirigeliso dad wax haystay oo isku filan inay goobaha lagu bixinayo iyo goobaha la samaynayo ay tagaan. Waxa kaloo dareenka nagu jira eenu evidence iyo caddaymaha u raadinayno, laakiinse researcheskaan ka samayna qaarkoodna noo soo baxaan iminka, iyaduna ay sheegaysaa in xoolo dhaqatadeennii ay saamayn weyn ku yeelatay dadaalkoogii, resiliencekoogii. Raggii marka biyolaantu dhacdo qaarad ilaa qaarad geelooga geysan jiray ama loodooda geysan jiray ama adhigooga u kaxayn jiray, dadkii resilienceka noocaasa lahaa ee aynu garanaynay oo iminka caajis u batayba iyadana la sheegaya. Arrimahaasi waxay liddi ku yihiin oo ka hor imanayaan oo isgoosanayaan nidaamka dhaqaalaha aan u wadnayn doonayno inuu u kabacdo. Marka arrinta qolada cash transferska aad iyo aad baynu howlaha uga sii shaqayn doonaa. Iminkana discussionkaasi wuu socdaa. Annagu waxaanu aaminsannahay marka ummad walba dhaqan iyo qiyam bay leedahay. Innagu dunida de sallad iyadoo lagu wada laynama keenin. Waxaan nahay mujtamac ku dhashay halkan oo deganaa Somaliland, dabadeedna awowyaasheen nidaam baa jira aynu ka soo dhaxalno ama qiyamkeenna ahaa ama oo aynu dhibaatooyinka protectionka ay u soo samayn jireen. Doodaha ay tahay inaynu abuurno ee dowladdu ay lead garayn doonto, weliba aynu abuurno maaha, doodaha aanu abuurayno annaga weeyaan awooddeeda inaanu howlaha samayno. Dadkuna wada tashi bay nugu leeyihin, laakiin doodaha aan abuurayno ee aan ku saxayno waxaa ka mid ah: miyaynu isticmaali karnaa nidaamkeennii dhaqanka ahaa ee waxyaabaha protectionka dadka dhibaata marka qabsato lagu badbaadin jiray inaynu samayno? Intaa markaan taa kaga soo baxo, waxaan aad iyo aad mar labaad idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Waxaa kaloon doonaya inaan idiin sheego mashruucan uu dhammaanaya insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay markaa mashruucan ujeeddadiisa guud, ama waxaad idinku afka projectiska outcomes ku tiraahdaan, wuxuu lahaa midna waxa weeyaan mashaariicda gaargaarka ah, mid walba wax gaar u leeyahay, ujeeddo gaara, midna tu guudoo programka ka dhaxaysa ayay ahayd. Waxaan u baahannahay weliba gaar ahaan qolada xafiiska planningka iyo coordinationka iyo M&E-ga wasaaradda oo fadhiya halkan in iyo idinkoo la iskaashanayo in aynu la helno muxuu taray dhaqaalihii programkani. Intaasoo programoo kala duwanoo dhaqaalahaanu wax kaga qabanaa jira. Maxaad maxaynu maxaa muxuu platformkiinan muxuu sheeganayaa? What's the result uu sameeyey projectskiin? Marka Kuwa gaargaarkaana waanu eegaynaa, ka guudna waynu eegaynaa maadaamuu dhammaanaya. Marka one compiled report oo ku saabsan natiijada dhaqaale ee uu dhaliyey programkaasi ayaynu si guud u eegaynaa. Kulankeennan kolley laba kulan oo kalea inta ka hadhsan aynu samayn doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Aad iyo aad baan idinka celinaya mar labaad. Hawsheennu si fiican bay noogu furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.